Waa dabaaldegyo ka dhacaya waddooyinka Gabon oo lagu taageerayo hogaamiyaha militariga ah.
Au sein du comité pour la transition.
Tobanaan saraakiil sare ayaa sheegay in nabadgelyada dalka awgeed ay soo afjareen xukunkii hore. Waxa ay nalaaleen natiijadii doorashadii dhacday isbuucii tegey. Suxufiyiin iyo goobjoogayaal badan ayaa laga mamnuucay inay kormeeraan codbixinta. Mucaaradku waxay ku tilmaameen been abuur. La yaab ma ahayn in ninkan, Madaxweyne Cali Bongo, lagu dhawaaqay inuu yahay guulaystaha.
Waxaan ahay Cali Bongo, madaxweynaha Gabon. Saaxiibadeen ayaan fariin u dirayaa.
Laakiin waa kan isagoo caawinaad dalbanaya saacado yar un kadib markay ciidamada ku xireen qasriga madaxtooyada. Waa aabbaha madaxweynaha Cumar Bongo oo jooga London toddobaatameyadii. Isla qoyskan ayaa xukumaya Gabon tan iyo 1967-dii. Maanta dadku waxay u dabaaldegayaan wax u eg dhammaadka boqortooyadii Bongo. Inqilaabyada ayaad moodaa kuwo la iskaga dayanayo. Tani waa Niger oo ay ciidamadu talada la wareegeen bishii hore. Waxay ahayd xulafada reer galbeedka ay iska kaashadaan la dagaalanka argixisada. Iyadoo ay barbar socdaan doorashooyin shaki la geliyey iyo sideed afgembi 3 sano gudahood, dimuqraadiyadda Afrika ayaa sii leecaysa. Iyadoo dadka ay u dabaaldegayaan la wareegidda militariga ee Gabon, in badan oo ku nool qaaradda ayaa isweydiinaya waxaa xigi doona.